Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero markaasi caalamiga ka helaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca markaasi howlgallada caalamiga ah sida Maraykanka oo duqeymo markaasi ka fuliya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo faahfaahinta duqeyn uu habeenkii xalay ahayd Maraykanka oo halkaasi ka fuliyey oo uu la bartilmaameysaday godad ay markaasi ku dhumaaleysanayeen kooxo ka tirsan firxadka markaasi Daacish ee buraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan markaasi kusoo gudbin doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe ku taabo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad markaasi u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahayna muuqaalkan like saar. Waa hagaag. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari muddo markaasi 11 bilood waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxad ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa islamarkaana gabaadka ka dhiganaysa. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoona cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana burburiyey godad ay ku dhuumaaleysanayeen. Guulaha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland gaarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa isdabajooga, iyagoona markaasi soo qabqabanayay firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo si habqana markaasi qaarkood ciidamada isugu soo dhiibayey. Haddaba duqeymo iyo sidoo kale waxaa markaasi buraha Calmiskaad lagu burburiyey kooxaha firxadka godadka ay ku dhuumaaleysanayeen. 24kii saac ee lasoo dhaafayna diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymo markaasi ka fuliyey godad ay kooxdu markaasi ku dhuumaaleysanaysay. Toga markaasi ama godka lagu magacaabo Golgol oo markaasi qiyaastii 32 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markaasi lagu bartilmaameedsaday kooxa firxad ah oo halkaasi ku goodoonsanaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada ayaana markaasi gudaha u galay difaacyada kadib markii saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo ku burburiyeen oo ay dhulka ku dareen, islamarkaana ay laayeen firxadkii halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Godkan markaasi lagu magacaabo Golgol ayaa waxa uu ka mid ahaa godadkii ugu dambeeyey ee kooxaha firxadka ay markaasi gabaadka kasii dhiganayeen, waana mid markaasi muhiimad weyn u leh kooxdan firxadka, waxaana uu markaasi dhacaa dhinaca magaalada Boosaaso oo 32 kilomitir oo keliya ayuu magaalada Boosaaso markaasi dhinaca Koonfur bari markaasi uu kaga beegan yahay. Waxaana markaasi ay kaga dhigan tahay inay kooxdan weysay marin iyo sidoo kale aag muhiima oo ku xirayay magaalada Boosaaso ee markaasi suuragalka ahayd in ay ka helaan kooxahan firxadka sahayda iyo sidoo kale taageerada kale ay u baahan yihiin ee dhinaca saadka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya sidii ay u go'doomin lahaayeen kooxahan firxadka ah ee doonaya inay gabaadka ka dhigtaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo iyagu markaasi gobolkooda uu sii dhacay. Ciidamada ayaa goor sii horreysay dagaalada markaasi foolka foolka ku jibiyey kooxahan firxadka, waxayna ka dhigeen kuwo markaasi baxsad ah oo meel ay gabaad ka dhigtaan markaasi baadi gooba, islamarkaana wakhtigan aan awoodin in ay hor istaagaan.